Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo muuqaalo hanjabaad dagaal muujinaya hawada u mareeyey Iiraan, inkastoo ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda, islamarkaasna habeenkii afaraad xaaladda dagaal ee labada dhinac ay degan tahay. Iiraan oo ku adkaysanaysa mowqifkeeda ku aadan furitaanka marinka Hormuus. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa shaacisay in saaka lix markab oo isku dayey inay ka gudbaan marinka Hormuus dib loo celiyey. Xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo si cad u sheegaya in dagaalka Iiraan uu wiiqay awooddii dalkooda. Netanyahu oo sheegay in uu ka diidi doono Trump in ciidanka Israa'iil laga saaro Gaza, Lubnaan iyo Suuriya. Turkiga oo wadahadallo heer saraha kula jira Bakistan iyo Sacuudiga si uu ugu biiro heshiiska difaaca ee labada dal dhowaan ay gaareen. Dowladda waddanka Kuwait oo meel marisay heshiis iskaashi difaaca oo ay la gashay Bakistan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka oo hadda gacanta u haatinaya quwado kale. Arrintan waxay la xiriirtaa dagaaladii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe ee sanadkan, gaar ahaan colaadda Iiraan iyo Maraykanka, taas oo saameyn weyn ku yeelatay waddamada Khaliijka. Markii hore waxay isku halaynayeen saldhigyada militari iyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddamadooda. Tusaale ahaan, Kuwait oo kale waa waddanka ciidanka ugu badan ay ku sugan yihiin Amerikaana. 14,000 oo askari oo Maraykana ayaa la sheegaa inay ku sugan yihiin waddankaasi. Waxaa ku yaal dhowr saldhig oo military. Laakiin dhibaatada waxay noqotay weerarada Iiraan ayaa noqday kuwo si weyn waxyeello u gaarsiiyey saldhigyada military ee Maraykanka, kuwaasi oo sidoo kalena saameyn ku yeeshay dadka shicibka ah. Dad ayaa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, hanti badan ayaa ku burburtay. Waddamadan waxay u haysteen saldhigyada military ee Maraykanka inay u yihiin ammaan iyo xayndaabka sharta, laakiin waxay ku noqdeen shar oo dhibaato culus ayaa soo food saartay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waddamada Khaliijka waxay leeyihiin Maraykanku sidii aan ugu lisnay inagumuusan hambayn. Oo maxaa loola jeedaa? Tusaale ahaan, dagaalkii 40-ka maalmood socday ee dhex maray Israa'iil iyo Maraykanka oo isbahaysanaya iyo Iiraan, inta badan waxay duqaymuhu ku socdeen waddamada Khaliijka iyo Israa'iil. Laakiin Maraykanku wuxuu isugu geeyey, sida qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waddankaasi ama waddamadaasi ay sheegayaan, inuu aad u difaaco Israa'iil. Waddamadanna waxay noqdeen baylah si weyn Iiraan ay u duqayso. Sacuudigu waa tashaday baa laleeyahay, oo sanadkii hore waa kan heshiiska la saxiixday Bakistan. Hadda Kuwait waxay ansixisay heshiis 2023-dii ay la gashay Bakistan, laakiin ilaa iyo xilligaasi aan la meel marin oo ay ka meermeeraysay. Hadda laakiin dani waa seetay Soomaalidu tiri, heshiiskii ayay hadda ansixisay Kuwait. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira. Dowladda waddanka Kuwait ayaa si rasmi ah u ansixisay heshiis iskaashi difaaca oo ay la gashay Bakistan sanadkii 2023-dii, iyadoo dhammaystirtay habraacyadii sharci ee gudaha dalka. Heshiiska ayaa ujeedadiisu ay tahay in la xoojiyo iskaashiga militari ee labada dal, waxaana diiradda uu saarayaa tababarka ciidamada, isdhaafsiga khibradaha, qorshaynta difaaca iyo qabashada dhoolotusyo ciidan oo wada jira. Dowladda Kuwait ayaa ku nuuxnuuxsatay in heshiiskan uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo xiriirka istaraatiijiga ah ee labada wadan iyo iskaashiga amniga ee gobolka. Ansixinta heshiiskan ayaa ku soo beegmaysaa xilli Bariga Dhexe ay ka jiraan.
Xiisado amni oo sii kordhaya, taasi oo keentay in dalal badan oo Khaliijka ah ay dib u eegaan iskaashigooda dhanka difaaca. Inkastoo aan la ogeyn waxaa Bakistan ka heli doonto heshiiskan, haddana Kuwait iyo Pakistan waxay horay uga wada shaqaynayeen mashaariic horumarineed. Bishii Juun 2024, sanduuqa horumarinta Kuwait ayaa Bakistan siiyey amaah lacageed oo gaaraysa 7,500,000, waa 7,500,000 oo lacagta diinaarka Kuwait ah, taasoo qiyaastii u dhiganta 25 milyan oo dollar, si loogu maalgeliyo mashruuca biyo xireenka iyo korontada ee Mohmand. Amaahdaasi waxay ahayd mid horumarineed oo loogu talagalay kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Bakistan, lamana xiriirin iskaashiga difaaca ee heshiiskiisa ay gaareen wadamadaasi. Dhinaca kale, warbixinno caalami ah ayaa sheegaya in Bakistan iyo Kuwait ay weli wadaan wadahadallo ku saabsan iskaashi ballaaran iyo fursado cusub oo dhinacyada tamarta iyo maalgelinta. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda lama shaacin heshiis cusub oo dhinacyadaasi ku saabsan, mana jirto lacag rasmi ah oo hadda la ogolaaday in loo wareejiyo Bakistan. Halkaas marka waxaa ka caddaatay in waddamadan yaryar ee Khaliijka ee hantida faraha badan haysta ay ka fakarayaan sidii amnigooda ay u xoojin lahaayeen. Weliba hadda waxaa jira xitaa warar sheegaya Shiinaha iyo Turkiga iyo quwado kale oo waaweyn in markaa waddamadan ay doonayaan inay heshiisyo iskaashi ammaanka ah ay la galaan. Waa hagaag, warkaasi inta aynu kaga gudubno. Warkan la xiriira Sacuudiga, waa tii aynu sheegnay, isna heshiis buu wuxuu la galay Bakistan. Weliba heshiiska Bakistan waa ka duwan yahay kan Kuwait. Kan Sacuudiga iyo Pakistan wuxuu dhigayaa haddii Sacuudiga lasoo weeraro inay la macno tahay Bakistan in lasoo weeraray. Haddii xitaa nuclear lagu soo weeraro, Bakistan inay isticmaali karto nuclear. Macnaha waa ul iyo diirkeed. Hadda heshiiskaas Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inuu doonayo in uu ku biiro. Aynu egno wararkii ugu dambeeyey amuuraha laga qoray. Warbaahinta CNN News 18 ee fadhigeeda uu yahay dalka Hindiya ayaa baahisay, iyadoo soo xiganaysa ilo sirdoon oo sare, in Turkiga uu ku jiro wadahadallo heer gebagaba ah maraya oo ah inuu ku biiro heshiiska iskaashiga difaaca istiraatiijiga ee magaciisa loo soo gaabiyo SMDA ee u dhexeeya Bakistan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida wararku tilmaamayaan, haddii wadahadalladan lagu guulaysto, waxaa suurtagal noqon karta in la dhiso isbahaysi amni oo saddex geesood ah oo ay ku midaysan yihiin Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Isbahaysigan ayaa la filayaa in uu xoojiyo iskaashiga militari, tababarada ciidamada, horumarinta warshadaha difaaca iyo isuduwidda ammaanka gobolka. Warbaahinta Bakistan oo ay ku jirto shabakadda wararka ee Express Tribune ayaa sidoo kale baahisay in Ankara ay danaynayso inay ku biirto heshiiska difaaca ee Islaamabad iyo Riyaad u dhexeeya, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in wadahadalladu ay marayaan heer aad u horumarsan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in saraakiil ka kala socota saddexda dal ay ka shaqaynayaan qaab dhismeed ballaaran oo iskaashi amni ah. Falanqeeyayaasha Turkida ayaa waxay rumaysan yihiin in tilaabadan ay qayb ka tahay dadaalada Ankara ee lagu doonayo saamaynta Bariga Dhexe in lagu ballaariyo, islamarkaasna lagu xoojinayo xiriirka ay la leedahay Bakistan iyo Sacuudiga, gaar ahaan kadib xiisadihii u dambeeyey ee gobolka ka dhacay. Heshiiska iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Bakistan iyo Sacuudiga ayaa horey loo saxiixay, waxaana ku jira qodob dhigaya in weerar lagu qaado mid ka mid ah labada dal loo arko weerar lagu qaaday labada wadanba. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto wax rasmi ah oo ka soo baxay Ankara, Islaamabad iyo Riyaad oo xaqiijinaya in Turkigu uu si rasmi ah ugu biiray heshiiska ama in la saxiixay heshiis saddex geesood ah. Wararka waxay intaasi ku darayaan in xogahani ay ku salaysan yihiin ilo sirdoon iyo saraakiil xogogaal u ah arrimahani oo saxaafadda si hoose ula hadlay. Waxaana la sheegayaa wadahadalladu haatan inay yihiin kuwa heer horumarsan gaaray, islamarkaasna weli ay sii socdaan. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Wadahadallo ayaa socda, dadaalo dhanka diblomaasiyaddana waa ay socdaan, laakiin Trump hanjabaad ayuu sii wadaa. Iiraan oo maraakiib horleh ka celisay marinka Hormuus iyo xubin ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka oo leh dagaalka Iiraan awooddii Maraykanka ayuu wiiqay. Haatan waxaynu u gudbaynaa xaaladda Bariga Dhexe. Xalay habeenkii afraad ayay ahayd oo xaaladdu ay degan tahay, inkastoo weli ay socdaan hadallo taagtaagan oo xanaf leh iyo xiisad weli cirka ku shareeran. Waxaa socda dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah. Iiraan waxay xaqiijisay in wadahadalladu meel wanaagsan ay marayaan. Trump qudhiisa wuxuu xaqiijiyey Iiraan inay la leeyihiin wadahadallo, laakiin ay doonayaan wax ay doonayaan inay helaan, sida hadalka uu dhigay. Laakiin saacadihii u dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xaaladda ayuu uga sii daray. Bartiisa bulshada internetka ayuu wuxuu soo dhigay muuqaallo iyo sawiradan qaar ka mid ah oo uu kaga hadlayo xaaladda dagaalka, hanjabaadna ay ku laaran tahay. Soomaalida horey waxay u tiri, afxumo nabad iyo colaad waxba kama tarto. Macnaha waad dagaalamaysay, ciidan baad haysatay, dagaal baad ku jirtay, dagaalka waad ku guulaysan weyday. Inaad marka aflagaadotaa maxay taraysaa? Sidaasi waxaa leh khubarada Maraykanka oo la yaaban muuqaalkan madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay. Haddaba aynu egna sheekada arrintan ku saabsan iyo waxyaabaha laga qoray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Maraykanka uu ka sii dhammaanayo hubka uu adeegsanayo dagaalka uu kula jiro Iiraan. Isagoo la hadlayey wargeyska Wall Street Journal, Trump wuxuu yidhi: "Waxaan haysanaa hub ka badan cid kasta oo dunida ku nool inta ay haystaan, kana badan inta aynu u baahannahay." Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale bartiisa bulshada internetka wuxuu ku baahiyey sawiro dhowr ah oo hanjabaad u muuqda oo lagu baagsanayo kaabayaasha tamarta ee waddanka Iiraan. Mid ka mid ah sawirada Trump uu soo bandhigay ayaa ah sawir lagu farsameeyey kombiyuutar loona adeegsaday adeega garaadka macmalka ah ama AI-ga oo muujinaya diyaarad dagaal oo duqaynaya xarun shidaal, iyadoo lagu dul qoray "duqaynta Kharig", taas oo loola jeedo jasiiradda Kharig ee Iiraan oo ah xarunta ugu weyn ee dhoofinta shidaalka Jamhuuriyadda Islaamiga. Trump ayaa markaasi kadib wuxuu bilaabay inuu si isdaba joog ah u baahiyo sawirro kale, waxaana ka mid ah sawirkan oo ah mid la burburiyey markab Iiraan ay leedahay. Waxaana la sheegay markaa in sawirka uu ka muuqdo Trump oo calanka Maraykanka ka dultaagaya markabka oogadiisa, waxaana uu ku qoray: "Kani hadda waa markabkeenna shidaalka." Sawir kale ayaa waxa uu muujinayaa sawir AI ah, Trump oo sita calanka Maraykanka oo kadibna markaasi sheeganaya in Maraykanku guul uu gaaray. Sawirada kale ee uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa ka mid ah mid dusha sare uu ka saaran yahay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, waxaana uu ku qoray "ilaaliyaasha adduunka" iyo Iiraan oo gubanaysa ama ololaysa kadib markii la duqeeyey. Waxaa kale uu qoray sawir kale oo uu leeyahay "ma jiri doonaan matooro dambe", kaas oo muujinaya markab Iiraan leedahay oo gubanaya. Arrintan ayaa waxaa loo fasirtay inay tahay dagaal maskaxeed iyo hanjabaad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Iiraan uu jeedinaya oo ah: waxaan awoodaa in aan burburiyo kaabiyaashiina rayidka iyo sidoo kale in aan burburiyo dhammaanba ceelasha shidaalka iyo warshadaha shidaalka. Iiraaniyiintu ilaa iyo hadda arrintan kama hadlin, laakiin khubarada Maraykanka ayaa ka falceliyay isla markiiba arrintan oo waxay leeyihiin madaxweynaha dagaal buu ku jiray, isagaa amray in la joojiyo dagaalka, inkastoo uu beeninayo. Laakiin wararka waxay leeyihiin sababta dagaalka loo hakiyey Waa nidaamyada difaaca oo dhammaanaya, Iiraanna diyaar ay u tahay inay gantaalada sida roobkii u sii dayso. Waa hagaag, intaa markaynu ka gudubno, waxaa soo baxday warbixin kale oo sheegaysa Maraykanku inuu qorshaynayo in ciidamo kumaan kun gaaraya oo u diro gudaha waddanka Iiraan si ay u soo helaan uraniumkii la tayeeyey. Warbixin amuurahan la xiriirta waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacad.
Dowladda Mareykanka ayaa ka fiirsanaysa qorshe milatari oo suurtagal ah oo ay kumanaan askari oo ciidamada dhulka ah ay ugu dirayso goobaha nukliyeerka Iiraan si ay u sugaan amniga xarumahaasi una soo saaraan kaydka uraniumka ee la bacrimiyey, sida uu qoray wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Mareykanka. Sida warbixintu ay sheegtay, qorshahan ayaa weli ku jira marxalada qorsheynta, mana jiro go-aan rasmi ah oo lagu meelmariyey. Saraakiil Mareykan ayaa lagu soo waramay inay u arkaan qorshahan mid kamid ah dhowr ikhtiyaar oo la tixgelinayo haddii dadaalada diblomaasiyadeed ay guul dareystaan amaba xaalada amni ay sii xumaato. Waxaana warbixinta wargeyska lagu sheegay in howlgalkan uu u baahan doono kumanaan askari oo marka hore suga amniga goobaha nukliyeerka, islamarkaana nadiifiya walxaha qarxa iyo daminada miinooyinka ee laga yaabo in lagu aasay xarumaha ciidamada. Ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay dhisi doonaan xayndaab difaac oo laga ilaaliyo goobaha inta ay howlgaladu socdaan. Waxaana intaasi dheer in kooxa injineero milatariga ah ay ka taageeri doonaan dib u habeynta amaba furitaanka wadooyinka iyo kaabayaasha muhiimka ah, halka koox yar oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ay mas-uul ka noqon doonto soo saarista iyo sugidda keydka uraniumka ee la bacrimiyey. Warbixinta New York Times ayaa tilmaamtay in ujeedada qorshahan ay tahay in laga hortago in walxaha nukliyeerka Iiraan ay galaan gacmo aan la rabin ama dib loogu isticmaalo barnaamijyo nuclear haddii xaalada dagaal ay ka dhalato gobolka. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad iyo waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagonka si rasmi ah uma aysan shaacin qorshahan, mana aysan xaqiijin in go-aan kaba dambeys ah laga gaaray arintan. Gabagabadii, warbixintu waxay xustay in weli qorshahan uu yahay mid looga doodayo gudaha dowlada Mareykanka, iyadoo aan la ogeyn in la ansixin doono iyo in kale. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Hagaag, Nimca aad bay umahadsan tahay. Aynu ku sii soconne wararka ugu dambeeya ee arrimahan kasoo kordhay saacadihii u dambeeyey. Waxaa la sheegayaa in horumar laga sameeyey wadahadallo Iiraan ay kula jirtay waddanka Cumaan, kuwaasi oo ku aadan habkii loo maarayn lahaa mushkiladda iminka ka aloosan marinka Hormuus. Wafdi ka socda dowladda Cumaan ayaa la sheegay in Tahraan ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana aragtiyo iyo fikrado kala duwan ay isweydaarsadeen mas-uuliyiinta waddanka Iiraan, taasi oo la sheegayo in looga hadlayo arrinka mustaqbalka marinka Hormuus. Lama sheegin ilaa iyo hadda heshiis dhabah oo la gaaray. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in lacago adeeg ay ka qaado maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus. Cumaan iyana waxay soo jeedisay in la sameeyo isbahaysi goboleed oo maamula habkan marinka Hormuus loo maamulayo, iyadoo lagu soo warramayo in arrintan ay tahay mid weli go'aan rasmiya aan laga gaarin. War kale oo arrimaha Hormuus la xidhiira, telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in saacadihii hore ee saaka lix markab ay isku dayeen inay maraan marinka Hormuus iyagoo adeegsanaya marin aan ammaan ahayn. Mid ka mid ah maraakiibta ayaa galay shil, halka kuwii kalena dib loo celiyey. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in marinka maraakiibtu isticmaalaan uu yahay waddadii horay loo cayimay, halka waddooyinka kale ay yihiin kuwa halis ah oo laga digayo in la adeegsado. Xagga marinka Baabalmadab iyo Badda Cas, maraakiibta isaga kala gooshaysa Badda Cas ayaa hoos u dhacday kadib weerarada Xuutiyiinta ay ku qaadeen xarumaha shidaalka ee dalka Sacuudiga ee xeebaha Badda Cas iyo ku dhawaaqistooda go'doominta badda ee dhanka Sacuudiga, sida wakaaladda wararka Reuters ay ka soo xigatay xogta shirkadda falanqaynta socdaalka maraakiibta ee Kpler. 11 markab oo xamuul ah ayaa Axaddii shalay ahayd waxay ka gudbeen marinka Baabalmadab, taas oo ah heerkii ugu hooseeyey muddo bilaah. Sida xogta ay muujisay, toddoba ka mid ah maraakiibtaasi waxay ahaayeen kuwa shidaalka qaada ama booyadaha. Dhanka kale, xogta Kpler ayaa sidoo kale waxay muujisay in wax ka yar 10 markab maalintii ay mareen marinka Hormuus dhammaadka toddobaadkan, inkastoo Maraykanka iyo Iiraan ay hakiyeen weeraradooda.
Sabtidii saddex markab oo keliya ayaa ka gudbay halkaasi, iyagoo demiyey qalabka aqoonsiga maraakiibta, waxaana la sheegayaa in arrintan ay la xiriirto xaaladda amni. Xagga Israa'iil aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo safar u ah waddanka Maraykanka ayaa la sheegay in uu u sheegay golihiisa wasiirada in Maraykanku uu doonayo in Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo qaybo ka mid ah Lubnaan, Gaza iyo Suuriya, isla markaasna waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin codsigaas, sida uu sheegay telefishinka Kanaala 13 ee Israa'iil laga leeyahay. Telefishinka oo sii xiganaya ila aan la magacaabin ayaa waxa uu tabiyey in Washington ay doonayso in ciidamada Israa'iil ay sameeyaan ka bixitaano isdabajoog ah oo ka dhaca saddexda jiho, inkastoo aan la caddayn inay noqonayaan ka bixitaan buuxa ama qayb ahaan. Warbixintu waxay sheegtay in Netanyahu uu u sheegay wasiiradiisa in uu ku adkaysan doono go'aanka in ciidamada aan la saarin, islamarkaasna Maraykanka uu iska caabin doono. "Waxaan ku oran doonaa maya," ayaa laga soo xigtay Netanyahu inuu u sheegay wasiiradiisa. War kale oo colaadan la xiriira, xildhibaan Thomas Massie oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in dagaalka Iiraan Maraykanku uu la galay uu wiiqay awooddii dalkooda. "Maraykanku waxaa si weyn awooddiisii u wiiqay dagaalka Iiraan," ayuu ku qoray bartiisa bulshada ee internetka. Isagoo arrintan kasii hadlaya wuxuu yidhi: "Maamulkan wuxuu u dhameeyey nidaamyadii difaaceenna gantaalada, wuxuu yareeyey kaydkeennii shidaalka, wuxuu halis geliyey raggeenna iyo dumarkeenna, wuxuu sare u qaaday qiimaha badeecadaha, wuxuu kordhiyey daynta dalka, wuxuuna dayacay baahiyaha gudaha. Dhammaantood waxaasi oo dhan waxaa loo sameeyey Israa'iil darteed." Waa hagaag. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Oo aad ku mahadsan tahay, daawade, daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allahu. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.